Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyray dhammaantiin waa salaamantihiin, aad baa u salaamantihiin. Iga raalli ahaada, waa soomana, waa afurayay, anoo shaahi wada liigu qabtay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo saddex qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad waxaa waaye munaasabadda aan u fadhinno oo ah inaan garab istaagno democratizationka ka socda Puntland. Horena waa u garab istaagnay, haddana waa garab taagannahay in howshaas ay sii socoto oo dadku ay ka baxaan odayaashii oo hadda laysku nacay oo magta lagu kala tegey, in dadku ay madaxdooda doortaan. Waa wax muhiim ah, waa wax dhacay. Hore waxay uga dhaceen saddex degmo, markii dambena waxaa lagu daray 30 degmo. Marka waa howl aad iyo aad u fiican, aadna waa loogu bogaadiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Qodobka labaad oon rabo inaan ka hadlo waxaa waaye arrinta ka dhacday Garoowe. Arrinta ka dhacday Garoowe arrin khaldanay ahayd, ma mudnayn inay saa u dhacdo, laakiin waxaan ognahay annaga waxaan nahay dad muslina, wuxuu Ilaahay qoro waa dhacaya, qadar Allay ahayd. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka dhaho hal wax keliya. Hasha aan ka dhahayo waxaa waaye madaxda hadlaysa, senatarada hadlaya, xukuumadda Puntland madaxdeeda hadlaysa oo ka hadlaya meediyaha oo isu jawaabaya, ha u ahaadan madax hore, madaxda hadda joogta, macal senatorkaskeemi, waxay wada joogaan Garowe, inay wada hadlaan oo ay dhegaheenna iyo dhegaha dadka ay madaxda u yihiin ay u turaan, oo aan laiskula hadlin meediyaha, oo la wada fadhiisto oo si fiican loo wada hadlo insha Allahu. Haddana arrinta waxaa gacanta ku haya odayaasha. Waxaan filayaa odayaasha mar hadday gaarto waa wax la hubo inay xal wanaagsan gaarayaan. Ayagaan insha Allah ka rajaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waanan ku garab taagannahay waxay ay soo saaraan, khayrna waa u rajaynaynaa. Waddankana waxaa la rabaa inuu hore usii socdo. Marka insha Allahu ayagaan u daynaynaa. Qodobka aan rabo inaan maalan ku soo gabagabeeyo waxaa waaye arrinta Laascaanood iyo Gooja Cadde. Walaalayaal, arrintaas waa la isugu tegey, waan ognahay, aad baa la isugu tegey, welina waa taagan tahay oo dhib badanaa ka jira. Maantadan aan joogno waa tii la garaacayay. Waxaan u baahannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo in mar walba maanka lagu hayo oo laga warqabo oo loo gurmado. Usbuuc ka hor, sabtigan sabtigeedii lasoo dhaafay, waxaanu maalan u sameynay yabo samafal ah dadkii meeshaas deganaa iyo dadka dhaawacan iyo dhibaatooyin ka jira. Marka insha Allahu arrintaas ha la sii wado, waa in gurmadkaas uu joogto ahaadaa. Dagaalkan waa dheeraan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalaheen haddaba waxaa la dhahaa waa Hiil Walaal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la gaaro Dan Walaal. Haddii Dan Walaal la gaarona, insha Allah waxaan rajaynaynaa laba mid inay u dhacdo: Puntland oo ballaaran iyo Khaatumo State oo madax bannaan oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda leh. Labadaas mid ay u dhici doontaa insha Allahu. Tay u dhacdana waa rajaynaynaa insha Allah in la taageero. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.